Asalaamu calaykum. Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabbo waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen. Okay, asalaamu calaykum. Cabdicasiis Jawaari weeyaan. Allah u naxariisto. Aabbo waxa uu ahaa qof qarana, annaga naga dhiman, nagama dhiman, faamilka keliya kama dhiman, wuxuu ka dhintay qaranka dhan. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed, qaar baa wax been iska qorqora. Aabba asoo fiican aan xanuunsanayn uu geeriyooday about 12 o'clock camal maanta. Marka Allah u naxariisto, saasoo la socdo. Mahadsanideen.
Waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, Profesor Jawaari. Profesor Jawaari wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan cimrigiisa intuu jiray siiyey, ummaddan Soomaaliyeed meel walboo ay joogtana adeegiisa iyo aqoontiisa ay maaragtaa ku anfacay ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aas qaranaa loo samayn doonaa. Eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana Janatulfirdowsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku xusi doontaa taariikhda, waana nin maaragtaa ku suntan wanaagga iyo dowlad jaceylka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Naftiisa iyo maaragta waqtigiisa iyo aqligiisana u huray ayuu ahaa. Aadaan maaragta uga xunnahay maanta in maaragta tacsidiis u joogno, laakiin wixii Ilaahay keeno waan qaadanaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaari, maadaama in muddaha oo siyaasadda Soomaaliya ama dowlad dhiska dalkeena uu qayb ka soo qaatay.
Brofesoorku wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska dalkan soo maray. Wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel, aqoonna u leh waxa uu ka shaqaynayo, aragtina ka leh dowladnimada iyo sida ay u shaqaynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistamkeeda. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe, wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golo shacab oo muddo maaragtaa laba jeera loo doortay. Marka intuu jirayna waqtigiisa iyo cumrigiisa qarankan ayuu siiyey. Wax badanna waa ka faa'iidnay. Annaga waxaan ka mid ahayn dadka asaga ka qalin daaranayay oo talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa maaragta ku shaqaynaya ayaan ka mid ahayn. Xaqiiqdayna waxaan leenahay waa maalin ummadda Soomaaliyeed qof haliyeyoo weyn ka baxay waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta gadaashiisana ma fidneeyo, asagana Janatulfirdowse Ilaahay ha geeyo. Dadka noociisa ahna Ilaahay Soomaaliya ha u badiyo.
Siduu u geeriyoodaa la yidhi?
Taas familkaa ka hadlaya, aniga kama hadli karin. Aad u mahadsan.
Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dalka iyo dibadda, aan ugu tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, haliyey qaran, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo cimrigiisa inta badan 70 sano ka badan u soo khidmeeyey qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, intii uu ka tagay dhammaan sabir iimaan Allah naga siiyo, naga wada siiyo. Profesorku wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa qaamuus qaran, wuxuu ahaa taariikhyahan, qaanuunyahan Soomaaliyeed, dowlad yaqaan Soomaaliyeed. Marka maanta waxaa naga baxay tiirarka qaranka, tiir ka mid ayaa ka baxay Soomaaliya. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay walaalkeenna Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Maanta wuxuu naga mudan yahay inaan u ducayno, inaan iska cafino, in qur'aan iyo adkaar aan u akhrino. Marka dhammaan naftayda iyo naftiina waxaan isaga tacsiyeynaynaa geerida naxdinta lahayd ee ku timid Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka maanta maxaa la lahaye, ajashiis ayaa inta ku ekayd. Marka wuxuu ahaa nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, wuxuu ahaa nin maxaa la lahay dowladnimada ay ku weyn tahay, nin dowlad yaqaan eh oo waddankan u soo khidmeeyey. Dowladdan cusub ee saddexaadna dhismaheeda kaalin weyn ayuu ku lahaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya magacayga, magaca xildhibaanada Soomaaliyeed, magaca wasiirada Soomaaliyeed, waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed Isaga tacsiinaynaa geeridii ku timid walaalkeena Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marxuum Jawaarey, allang naxariis, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay likadayda yahay, aas qarnan liin samay doona oo is mudanayana liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al mursaliin, sayidina Muxammadin wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faanin wa yabqaa wajhu rabbika dil jalaal wal ikraam. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiilka iyo ehelka iyo cashiirada marxuumka sharafta badan ay ku bahi geek. Marxuum Jawaarey, allang naxariis, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay likadayda yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana jannatul firdaws in Ilaahay ka bishaaray. Ummadda Soomaaliyana sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay mudus eedan jirhidii jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooy. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyi ma leh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada la kubaya dhamadi. Ilaahay ma tuwana jannatul firdaws Ilaahay inaan ka bashaaray, saansaanshana ku muuqt lan ahludiin yahay, lan aqoon lehay. Ilaahay ing naxariis, Ilaahay ing naxariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyayaan, eed iyo eedaan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayana liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.